Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV. Waxaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan, soo dhowow, magacaaga ku bilow, kusoo dhow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Waan dhawahay, waa mahadsantiin bahdina Saab TV, aad baan u salaamaya. Magacaygu waa Cabdicasiis Cismaan, aad iyo aad baan dhawahay.
Cabdicasiisow, waxaad igu tidhi su'aalaha dhaqanka ay weydii, su'aal dhaqana insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Awrka awrta la rara la socda isagu rarnayn, maxaa la yidhaahdaa magaciisa?
Cadaysimo, sooma yaqaano deegaanka ka soo jeeda looga yaqaano cadaysimo la yidhahdaa.
Saasaad u taqaana. Way mahadsanid walaal, aad baad mahadsantahay. Soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaya, magacaaga ku bilow walaalo.
Magacaygu waa Cabdisaaq Faarax Jibriil.
Cabdirasaaq walaal, waxaad inoo sheegtaa dastuurka Somaliland imise qodob buu ka kooban yahay?
Ka kooban yahay baan u malanaya 33, 35 meelaha.
Meelahaasaad u malaynaysaa. Waayahay, waa mahadsantahay walaalkay. Soo dhawow.
Soo dhawaay walaal.
Waxaad inoo sheegtaa suuraddii labaad ee Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, tumay ahayd?
Haddaan su-aasha isku dayo, waxay ahayd Iqra.
Iqra. Iqra waxay ahayd tii ugu horreysay. Tii labaad maxay ahayd ee qur-aanka lagu soo dejiyey Nebi Maxamed?
Sabixisma.
Sabixisma. Mahadsan. Waayahay, waxaad inoo sheegtaa dalka saddexaad ee Afrika ugu dadka badan.
Taa ma garanayo.
Taa ma garanaysid. Waayahay, awrka la socda awrta la raro maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhaha rati.
Rati baa la yidhahdaa. Waay, mahadsanid walaal, aad baad mahadsan. Galab wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynayaa walaala, magacaaga ku bilow.
Ayee, aan dhowahay, magacaygu waa Sakariya Sulaymaan.
Sakariya Sulaymaanow, awrka la socda awrta la raro maxaa la yidhaahdaa?
Kuwa raran?
Haa, wuu la socdaa.
Cadaysimaa la yidhaha.
Cadaysimaa la yidhahdaa. Dastuurka Somaliland imise qodob buu ka kooban yahay?
Wallahi taa ma garan.
Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaya walaalo.
Waan ku walaalo, anna waan ku dhaway walaalo.
Magacaaga?
Maxamed Diriija.
Maxamedow walaal, waxaad inoo sheegtaa awrka la socda awrta la raro maxaa la yidhaha walaal?
Aan isagu heeryadu saarnayn, cadaysimo.
Saasaad malaynaysaa. Tu kale haddaan kugu daro walaal, ka waran?
Waay.
Waxaad inoo sheegtaa suuraddii labaad ee Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyo.
Suuraddii labaad wallahi taa garan Wallahi taa garan
ee qur-aanka ah. Taa ma garanaysid. Waaya walaal, mahadsan, baad mahadsantahay. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, kusoo dhow barnaamijka su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynayaa walaal.
Waxaan ku leeyahay walaal, galab la mid ah. Magacayga Sakariya Cali Axmed la dhahaa.
Sakariyow, dastuurka Somaliland imise qodob buu ka kooban yahay?
Dastuurka Somaliland wallahi aad buu fara badan yahay, inkastoona siyaasadda ku biirin, aad buu badan yahay.
Aad buu badan yahay.
Haa, dhowr iyo 10 wey.
Dhowr iyo toban.
Haa.
Suuraddii labaad ee Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyo maxay ahayd?
Waxay ahayd ma Iqra bismi rabbika alladii ugu horreysay.
Iqra maaha, Iqra.
Iqra ugu horreysay oo lagu
Tii ugu horreysay bay ahayd, akhri baa lagu yidhi, laakiin suurad kale ay ahayd. Barnaamijkan aan dadka weydiinaya, sidaad aragtaa walaalo?
Wallahi aad buu fiican yahay, maasha Allah, 100% wallahi aad buu fiican yahay, waayo haddii dhaqan tahay iyo haddii diini tahayba inaad wax kororsataa aad iyo aad bay wanaagsantay.
Wanaagsan walaalo, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya walaalo.
Walaalo, aad iyo aad baan u dhow yahay. Magacaygu waxa Khadar Cabdirasaaq.
Khadar, in badan baan rajaynayaa inaad igala qayb qaadatay barnaamijkan.
Haa, laba goor.
Laba goor hore. Khadarow, su'aalahan ku weydiinaya, su'aalahani su'aalo waaweyn iyo su'aalo yaryarba way leeyihiin. Marka su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, dastuurka Somaliland imse qodob buu ka kooban yahay?
Dastuurka Somaliland wallaahi ilaa aduu 180 qodob.
180 Waxaa kalean ku weydiinayaa walaalo, waddanka saddexaad ee Afrika ugu dadka badan waa waddankee?
Waxa weeyaan Etoobiya.
Waa Etoobiya. Ayo walaal, mahadsan. Barnaamijkan sidaad u aragtaa Khadarow, barnaamijkan?
Barnaamij aad iyo aad u fiican wey wallaahi, dhiirigelin buu sameynayaa dhalinyarada.
Haye. Walaalkayow, soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Su'aalahan waa su'aal dhaqana, diiniya, taariikha. Midaanan dadka hore u weydiin baan insha Allahu tacaala ku weydiinaya. Waad ku maxay kula tahay ila maskax baa adduunku si dheer yahay ayaad odhanaysaa. Waxa weeyaan goormo dalka Ukraine horta ma maqashay?
Waan maqlayaa.
Madax bannaanida goormo la siiyey? Ma fogeyn.
Madax bannaanida dee adigu waa intii 2000 ba la siiyey.
May, hore uga war.
Yaa 1990-adan galaa. Ilaa dee 1988.
Yahay walaalkayow, galab wanaagsan, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya walaalo.
Aad baan soo dhawaay walaal, aad baan dhawaay.
Magacaaga walaalo?
Khaalid Maxamed Muuse.
Khaalido, waxaad inoo sheegtaa, waxaad igu tiri suuraddii Nabiyullaahi Maxamed labaad ee lagu soo dejiyey weydii, waa codsigaagii, waan kuu tixgelinayaa maadaama dadka Soomaaliyeed jecelahay. Marka suuraddaasi waa tee?
Waa Iqra.
Iqra. Ka waran haddaan mid kale ku weydiiyo?
Waana golay.
Waayahay, waddanka saddexaad ee Afrika ugu dadka badan waa wadankee?
Waddanka saddexaad ee Afrika ugu dadka badan waa Etoobiya.
Waa Etoobiya. Waxaa kale ku weydiinayaa, awrka la socda awrta raran een isagu rarnayd maxaa la yidhahdaa?
Wallaahi taa garan maayo.
Taa garan maysid, waa dhaqan iyada.
Haa, waa dhaqan.
Waayo walaal, mahadsanid, aad baa mahadsantahay. Galab wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynayaa walaal, magacaaga ku bilow.
Waa magacayga Cabdicasiis Saalim baa la yidhahdaa.
Cabdicasiis. Cabdicasiisow walaalkay, oo ma dhaqan baan ku weydiiyey ama taariikh baan ku weydiiyey ama diini, ma keebaad jeclaan lahayd walaalo?
Taariikh weydii.
Taariikhda.
Dhaqan may dhaqan weydii.
Waayahay, awrka la socda awrta la raro een isagu rarnayn maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhahdaa heeryo.
Heeryo. Eeg, heeriyadu awrkaa lagu raraayo, awrkaa heeryada la saaraa, sida kabadoo kale awrka la saaraa, dabeetana udbaa xagga hore iyo xagga dambe laga waxeeya, dabeetana markaasaa haamaha lagu raraa. Heeryada awrka looga dhigaa si aynan alaabtan lagu raray ayna u daloolin, inay jidhkiisa u gaadhin ayaa lagu raray heeryada awrka. Marka waa mahadsan tahay walaalkay, taa maaha, aad baad u mahadsan. Barnaamijkan sidaad u aragtaa?
Wallaahi barnaamijkan aad iyo aad buu fiican yahay, waan wataa.
Mahadsanid walaalka. Hore ma u daawatay?
Anigu dhowr jeer baan daawaday, haa.
Xageed ka daawatay?
Moobilkaygan ka daawaday anigu.
Waaya walaal, mahadsanid, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay walaalo soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waxaan ku weydiinayaa walaalo, suuraddii labaad ee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey maxay ahayd?
Xaggaa kuma dheereeyo qur-aankee, wax yar baan ka aqaanaa xagga taariikhdii wey.
Taariikhda, waayahaye. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, dalka Ukraine goormuu madax bannaanida ka qaatay?
Mabuu qaadanba.
Mabuu qaadanba. Waay, mahadsanid walaal, aad baad mahadsantahay. Shay galab wanaagsan, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Walaal, waan ku soo dhaweynayaa, magacaa ku bilow.
Walaal waad mahadsantahay. Aniga waxaa la yidhaha Ridwaan Xaaji Cali Cabdi.
Walaashay, waxaad inoo sheegtaa awrka la socda awrta la raro een isagu rarnayn maxaa la yidhaahdaa?
Waxaa la yidhaha cadaysimo.
Cadaysimo. Waayahay, tu kaloo diinaya haddaan ka weydiiyey walaal, ka waran?
Garto insha Allah.
Waxaad inoo sheegtaa walaashay, insha Allahu tacaala, suuraddii Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey ee labaad tumay ahayd?
Sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Horta tii ugu horeysay waxay ahayd Iqra.
Haye.
Tii labaad ma saxaya ta labaad.
Ta labaad ma saxaysid. Walaashay, barnaamijkan sideed u aragtaa?
Barnaamijkan waa barnaamij fiican, bulshaduna ay ka faa'iidaysanayso, waana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsantihin.
Aad baad walaashay u mahadsan tahay, shukran, shukran. Waxaan ku leeyahay walaalkayow soo dhawow, galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynayaa walaalo, magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Maxamed Naasir Ciise.
Maxamedow walaalo, waxaad inoo sheegtaa suuraddii labaad ee Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey maxaa yeelay qur-aanka?
Suuratu Nuur bay Nuun bay noqonaysaa.
Nuun bay noqonaysaa. Waaya, tu kale haddaan ku weydiiyo oo iska sina u yaro adag sina u fudud, ka waran, diyaar ma u tahay walaalkay?
Waa caadi.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa walaalo, waddanka saddexaad ee ugu dadka badan qaaraddan Afrika.
Waa Nigeria.
Nigeria saad u malaynaysaa. Waayahay walaal, mahadsanid. Waxaad inoo sheegtaa awrka la socda awrta la raray een isagu raranay maxaa la yidhaha?
La cadaysimo.
Yaa?
Ka cadaysimo la cadaysimo.
Cadaysimo.
Haa.
Geel ma leedahay adigu?
Haa.
Waayahay, hasha ilmaheedu dhinto, ilmaheedu hashuu dhinto maxaa la yidhaahdaa? Maxaa la yidhahdaa?
Igadh baa la yidhahdaa.
Haddana la maalo.
Igadh baa la yidhaha.
Maxaa lagu maalaa?
Waxaa lagu maalaa nirigdii lagu sadkay.
Nirig lagu sagtaya, wax kale miyuuna jirin oo lagu maalo?
Maye, ujra maqaar baa lagu maalaa.
Waaye, masanid walaal, aad baa mahadsan tahay. Wanaagsan, kusoo dhow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya, magacaa ku bilow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahaa Aftax Yaasi.
Walaalkay, waxaad inoo sheegtaa dastuurka Somaliland imise qodob buu ka kooban yahay?
Waxuu ka kooban yahay 128 article. Ya.
Boqol iyo Waayahay, tu kalean ku weydiinayaaye, diyaar marka?
28.
Qaaraddan Afrika waddanka saddexaad ee ugu dadka badan waa wadankee?
Waddanka saddexaad ee ugu dadka badan leh waxaan u malaynaya inuu yahay Nigeria.
Waxa mid kalean oo saddexaad baan ku weydiinaya insha Allahu tacaala. Su'aalahaygu way iska badan yihiin, laakiin raalli ahow baan ku leeyahay, dadka Soomaaliyeed inaad u faa'iidaysid baan jeclahay. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, dalka Ukraine goormuu madax bannaanida helay?
Wallahi ma garanayo su-aasha.
Taa ma garanaysid. Way mahadsanid walaal, aad baad mahadsan. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, kusoo dhow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya walaalo.
Waan soo waan dhawey walaal.
Magacaaga walaalo?
Magacayga Xasan Cali baa la dhahaa.
Xasanow, suuraddii labaad ee Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey suuraddii bay ahayd?
Suuraddii labaad. Suuraddii labaad sidaan ka fikiray. Iqra suuraddii koowaad bay ahayd, tii labaadna waxay ahayd Mudasir, Mudasir.
Waxaad inoo sheegtaa walaalkayow, dastuurka Somaliland mise qodob buu ka kooban yahay?
Sida Somaliland waa la garanaya.
Taa ma garanaysid walaal. Waayahay, awrka lagu daro awrta aan la raro, la raridda marka la dhaamiyo waa la raraa. Maxaa yeelay marka la guurayana waa la raraa. Awrkaa lagu daro isagu rarnayn maxaa la yidhahdaa?
Cadaysimo.
Cadaysima la yidhahdaa. Waay, mahadsanid walaal, aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow, magacaagaad ku bilaabaysaa, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya.
Waxaan ku dhawahay walaal, magacayga waxaa weeye Cismaan Maxamed Cismaan.
Cismaanow, maxaan ku weydiiyaa jeclaan lahayd walaal inaan ku weydiiyo?
Ay shay walaal, waxaad doonaysaa.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa walaalkayo, dastuurka Somaliland imise qodob buu ka kooban yahay?
Maxaa tahay? Igu celi.
Dastuurka Somaliland imise qodob buu ka kooban yahay?
Dama kama jawaabi.
Ya?
Kama jawaabi.
Yaa kama jawaabi kartid. Suuraddii labaad ee Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey suuraddee bay ahayd? Suuradda Nabiyullaahi Maxamed isagoo meel sii socda ayuu arkay malagii oo cirka iyo dhulka dhexdooda taagan. Dabeetana waxaa lagu yidhi suuraddii baa lagu soo dejiyey. Nabiyullaahi Maxamed wuu cararay, gurigii buu tegey. Gurigii markuu tegey ayaa lagu yidhi maxay ahayday kac oo maxay ahayday dadka u dig oo haystuu duubine. Markaa suuraddaas maxay ahayd?
Hore suuratu Iqra buu ku yidhi, iqra bismi rabbika alladii khalaq.
Ha.
Markii guriga tagnay suuratu Mudasir.
Haye.
Ayuu Mudasir qum fa andar rabbaka fakabbir siyaabaka fadahwar ruji safaaj.
Haye.
Ay ahayd markii guriga isduuduubay ee ay u timi ay uu yimi ku soo noqday kaaga isduuduubay.
Haye.
Suuradda.
Walaashayay, galab wanaagsan, soo dhawow walaalo, magacaaga ku bilow, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow walaalo.
Waa dhowahay walaal qaali, magacayga waa Muhiim Deeq Ibraahim.
Muhiim Deeq Ibraahinay walaalo, barnaamijkan hore ma uga qayb qaadatay?
May, waa markii koowaad.
Ma daawatay?
Haa, waan daawaday.
Haye.
Laakiin leef uma soo istaagin.
Markaad daawanaysid aad xaafadda ka daawanaysid, barnaamijkan siduu ku leeyahay, su'aaluhu wax macquula oo bulshada anfacaya ma u yihiin walaalo?
Haa, barnaamij fiican weeyaan.
Haye, maxaa?
Waxaana leeyahay barnaamij fiican bulshaduna u baahan tahay.
Waayahay Muhiimay walaal, waxaad inoo sheegtaa insha Allahu tacaala, diini baan ku weydiinayaa. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, suuraddii labaad. Su-aasha nin kasta oo la gartay, haddana dadweynaha ayaan jecelahay inaan horey ugu sii wado, kuwa aan garanaynin si ay uga faa'iidaystaan. Su-aaluhu way badan yihiin, waa su-aalo 7 ah, laakiin taasaan adiga ku weydiinayaa oo waan kuu bedelaa. Waayahay walaalo, awrka dhaqankana waan kaa, diinigana waan kaa daayaa. Waayahee, tukalaan ku weydiinayaa walaal, waxaad inoo sheegtaa dastuurka Somaliland imise qodob buu ka kooban yahay?
170.
170, saasaad u malaynaysaa walaalo?
Inkastaanan la socon.
Waaye, mahadsanid walaal, aad baad mahadsan. Waxaad inoo sheegtaa adeero haddaba, awrka la socda awrta la raro, dhaqanka awrka la socda awrta la raro een isagu rarnayn maxaa la yidhahdee?
Awrta la raro, awrka la socda een isaga la rarin waa baarqabka geela abahaya.
Maya, baarqabku way ka duwan yahay. Waa awr iskala socda un, isaga lama raro. Dee ileen baarqabku awrta ma raaco, baarqabku awrta ma raaco, awrta la raro ma raaco baarqabku, ee geelaa lagu daraa. Marka maxaa la yidhaha awrka?
Awrka waxaa la yidhahdaa saqlarooli baa la yidhaahdo. Geelana ma abaahiyo, awrtan magara la rartana maaha, waa mid dheer unoo iska weynaaday unoo saqadooli baa la yidhahdo, geel buu iskaga dhex jiraa oo awrtan u raacaya.
Waayo, su-aashan horaa loo gartay, anigaa kuu sheegaya. Caddaysimaa la yidhaahdaa.
Cadaysimo.
Haa, caddaysimaa la yidhahdaa.
Waa fofka Soomaalida kala nooca ma ogtahay? Markaa qayb cadaysimada laga yidhaahdo, barqabsaleelina waa la yidhaha xagga iyaga, ma garanaysaa, af Soomaaliya kale yar duduwan. Barqabsaleeli kaa awrta iskala socon, waxba abaahina la raran, saasaa la yidhaha.
Mahadsan. Barnaamijkan adeero waa dhaqan iyo diini iyo taariikh, adiga siduu kula yahay?
Wuxuu ila yahay dhaqan iyo diini weeyaan in laga sheekeeyo taariikhda Soomaalinimada xagga diinta iyo xagga dhaqankaynu soo ahaan jiray, sidaynu wax u dhaqan jiray, amba waxaynu qaadan jiray, amba maryaynu xidhan jiray, amba hubkaynu sidan jiray, in la isweydiiyo oo dhaqankeen la raadiyo aan u arkaa inay si wanaagsan tahay.
Diinteennana waa teennii magarasa furqaaneedoo diintii Nebi Maxamed oo iyana ka sheekayno calayhi salaam ee aynu baranno oo la isbaro, iyadana saasaan u arkaa.
Waay, mahadsanid, aad baad mahadsan tahay, shukran baan kunayaa. Soo dhawow walaalkay, magacaaga ku bilow, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab.
Meesha uu ku dhowahay marka hore magacaygu waa Miyaasi Cabdiraxmaan.
Aamino, waxaad inoo sheegtaa suuraddii labaad ee Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, suuradda bay ahayd?
Allahuma salli calaa Maxamed, waxaa suurat Mudathir.
Mudathir. Way, mahadsanid, waa runtaa, suurat Mudathir bay ahayd. Waa tii Nabi Maxamed isagoo meel sii socda lagu soo dejiyey, dabeetana waa kii cararay, gurigiisii ku noqday, waa kii isduuduubay. Haa, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV, walaalo.
Galab wacan wanaagsan walaal, magacaygu waa Cabdiqaadir, waan ku dhowahay sidoo kale.
Walaalkayow, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, waddanka saddexaad ee qaaraddan Afrika ugu dadka badan.
Waddanka saddexaad ee qaaraddan Afrika ugu dadka badan.
Dadka badan walaalo.
Wallaahi waxaan u malanaya horta waddanka koowaad waa Suudaan.
Haye.
Ka labaadna waxaa weeye Ethiopia.
Haye.
Nigeria.
Waddan baa intaba kasii dad badan.
Intaba.
Maxay ahayday, Etoobiya waddan baa ka dad badan.
Waa Afrika.
Waa Afrika, waa dalka saddexaad ee ugu dadka badan.
Sax. Haddaba haddii aan bedelo Algeria malanaya.
Dastuurka Somaliland imise qodob buu ka kooban yahay?
130 qodob.
Boqol iyo
soddon.
Haa, maasha Allah, 130 qodob ayuu ka kooban yahay dastuurka Somaliland. Tu kale aan ku weydiinaya insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Waxaad inoo sheegtaa dalka Ukraine goormuu madax bannaanida helay?
Madax bannaanida, wallaahi taas adigu
Somaliland baan ka
994-kii, 1964-kii.
1900
64-kii meelahaas aan malanaya.
Waxaa kale aan ku weydiinayaa insha Allahu tacaala, dalka ee Taiwan goormuu noqday dal maxay ahayd aan laga maamulin dhulweynaha Shiinaha?
Taariikhdii baad rabtaa?
Haa, taariikhdii baan rabaa.
Maxaa laga warramaya? Maxaa laga
Aan laga maamulin dalka Shiinaha oo ka madax bannaan.
Aan laga maamulin dee.
Sax, 1997-dii.
1900
97-kii.
Anigu ma garab taagin.
1997-kii way ka horreysay, ku noqon.
64-tii.
Mahadsanid walaal, aad waa mahadsan. Marka hore soo dhawow baan ku leeyahay. Waxaad inoo sheegtaa dalka saddexaad ee qaaraddan Afrika ugu dadka badan leh.
Ugu dadka badan qaaradda saddexaad ee dalka Afrika ugu dadka badan waxa weeyaan Masar.
Waa dalka Masar. Waa hagaag, dalka Masar ayaa qaaradan waa dalka saddexaad ee ugu dadka badan, waa wadanka Masar. Waa mahadsan tahay. Barnaamijkan waa barnaamij diiniya, dhaqan, taariikha. Sidaad u aragtaa walaalkayo?
Waxaan u arkaa inuu bulshada iyo dadweynaha iyo reer Somaliland iyo caalamkaba qiimo weyn ugu fadhiyo.
Haye, maxaad odhan lahayd walaalo?
Waxaan odhan lahaa halka ha laga sii wado, ha la sii kordhiyo, ha lagala sii dhawaayo weliba.
Aad baad mahadsan tahay walaalo. Waxaan ku leeyahay walaalo, galab wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan ku soo dhaweynayaa walaalo.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan ku dhowahay barnaamijka.
Walaalkay, waxaad inoo sheegtaa dalka Ukraine goormuu madax bannaanida. Ukraine soo ma garanayso? Waa kan iminka isaga iyo ay Ruushku ay dagaalamayaan. Goormuu isagu madax bannaanida qaatay?
Waxaan odhan karaa haddaan qiyaaso, inkastaanan garanayn, dagaalkii labaad adduunka meelaha 1945.
Waayahay. Waxaa kaleed inoo sheegtaa dastuurka Somaliland mise qodob buu ka kooban yahay?
Dastuurka Somaliland ilaa 81 ama 82 meelaha qodob ayuu ka kooban yahay.
82?
Haa, 82.
Hadda aan kuu sheego, waa boqol iyo wax, dhowr iyo siddeetan maaha, waa boqol iyo wax. Markaa maxaad malaynaysaa?
Adigu 151 qodob.
Waayahay. Wax kale aan ku weydiinayaa, suuraddii labaad ee Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey suuraddii bay ahayd?
Waxay suuratu Mudasir bay.
Mudathir. Waay, soo dhow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Waan ku dhowahay, Axmed Saxaji baa la yidhahdaa.
Axmedow, dastuurka Somaliland walaal imise qodob buu ka kooban yahay?
Alla taa ma garanayo.
Alla walaal, waan kuu bedelayaa, waan kuu bedelayaa walaal, insha Allahu tacaala. Awrta la raro lagu daro ee iskala socda maxaa la yidhaha?
Awrta la raray isagoo aan la rarin waxaa la yidhaahdaa dee rerina maahe, waxaa la yidhahdaa caddaysimo.
Waada dhabadii baadhaysay. Waayo walaal, mahadsaned. Oo caddaysima la yidhaha, dad mahadsan tahay. Dalka Ukraine goormuu madax bannaanida qaatay?
Ukraine niyo taa wallahi ma kasayo Ukraine.
Dastuurka Somaliland mise qodob buu ka kooban yahay walaal?
Dastuurka Somaliland wuxuu ka kooban yahay 130 article.
Mahadsanid walaalkay, horaa loo gartay, laakiin dadka aan garanaynin baan doonayay inaan weydiiyo. Aad baad barnaamijka sidaad u aragtaa walaal?
Aad iyo aad buu fiican barnaamijka intee dadka xoga la weydiiyo. Adigu haa, waan daawadaa, aadna waan ula socdaa.
Mahadsanid walaalkay, soo dhawow baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynayaa walaalo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Maxamed Shaacir. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa barnaamijka Saab iyo galab wanaagsan.
Barnaamijkan Saab in badan baad igala qayb qaadatay. Sideed u aragtaa horta intaana su'aasha ku weydiinin?
Wallaahi anigu barnaamijkaa dhiirigelin un baan arkaa. Waxaan ku yidhi dee aqoon un baa waxaan ku dhahay laga faa'iidaa, wax kale lagama faa'iidaba. Dadka ku xidhanna waan ka mid ahay anigu. Waxyaabo badanna way iga kordheen oo aanan markaa maskaxda ku haynin. Markaa waxaan leeyahay bartaa hore uga sii wada.
Waayahay walaalkayow, waxaad inoo sheegtaa dastuurka Somaliland mise qodob buu ka kooban yahay?
Dastuurka Somaliland wallaahi halkaa ma saxayo imaka.
Kaama saxaysa. Waayahay walaal, mahadsanid. Waxaan ku leeyahay walaalkayow, soo dhawow, galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynayaa walaalo. Su'aashani waa su'aal adag, laakiin qof kastaba maalinunba wax bartaa oo wax la weydiiyaa, imtixaanka waa weynu ka gudubnaa. Waan ogahay inay su'aashan adag tahay, laakiin haddana waxaan doonayaa inaan wax kuu kordhiyo oo bulshada Soomaaliyeedna wax u kordhiyo. Marka hore magacaaga? Cabdixakiin oo walaal, waxaad inoo sheegtaa, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Dastuurka Somaliland imise qodob buu ka kooban yahay?
130 qodob.
Waxaa kaleed inoo sheegaysaa dalka Ukraine, waad maqashay goortii uu madax bannaanida helay?
Ukraine.
Ukraine waad fahmaysaa baan malaynaya. Waa dalkan iminka Ruushka islaynaya.
Waan garanayaa, aad baan u garanayaa, laakiin su'aasha ma ka saaray.
Tu kalean ku weydiinayaa, waa adag laakiin waan ku weydiinayaa insha Allah. Waxaad inoo sheegtaa dalka Shiinaha, Taiwan, dalka Taiwan goormay aan laga xukumin, maxay dahay dhulweynaha Shiinaha aan looga talin macnaha?
Oo aanay macnaha xorriyad helin.
Haadee xorriyad kama haysato oo waddan madax bannaan ma aha, laakiin haddana iskeed bay isu maamulaan. Haa, goormaad u malaynaysaa walaal? Haa.
Taana ma ka saaray walaal.
Su'aalahan aan dadka weydiinaya dhaqan bay lahaayeen, diini bay lahaayeen. Adigu Cabdixakiin ahaan sidaad u aragtaa walaal?
Aad buu fiican wallaahi. Kuley waa wax laga faa'iideeyo uun. Wax loo baahanyay mar kastaba, baahi aad iyo aad u weyn loogu qabo loo qabo weeyaan.
Marka maxaad odhan lahayd Saab TV horey adu ma u daawatay? Maxaad odhan lahayd eed ku dhiiri gelin lahayd dadweynaha iyo weliba TV-gaba?
Horta barnaamijyadan Saab TV waan daawan jiray, laakiin weli halkan oo kale amaana soo istaagin.
Haye.
Dee su'aalahan wallahi waa wax aad loogu mahadnaqo, macnaha wax badanna laga faa'iidi karaan odhan karaa.
Cabdixakiin oo walaalkay, waa anaguna aad baanu kugu mahad celinayaa dhiirigelintaada. Waad mahadsan tahay walaalkay.
Haye walaalaada.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay walaalkay oo galab wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynayaa walaalo.
Wacalaykum assalaam walaalo, waan ku dhowahay barnaamijka.
Walaalkay oo barnaamij horena waad igala qayb qaadatay, markasta waan kusoo dhaweynayaa. Waxaad inoo sheegtaa dastuurka Somaliland imse qodob buu ka kooban yahay?
Walaalo, dastuurka Somaliland horta haddaan in yar soo yar meeraysto, waxaan horta walaal arday baan ahay.
Sax.
Arday dugsi sare dhigta baan ahay. Sidaan ka war haynana adduunka muxuu ahaayey dastuurkooda waxa lagu dhigtaa heerarka waxbarasho ay marayaan.
Sax.
Marka ardaygii dee culays bay ku noqonaysa isagoo halkan waxbarasho ka haysato, waxbarasho xaggan tii dugsiga haysato.
Sax.
Inuu haddana mid kale uu qaafiyato oo isku dayo inuu qaybo.
Haye.
Marka halkaa iyada qodobada ka kooban yihiin ma garanayo walaal.
Eeg, qodobadu marka la kala dhigdhigo intaasoo qodob bay noqonayaan. Marka la isku ururiyo guud ahaan un weeyaan intaan ku weydiinayo. Waan kuu bedelayaa walaalkay, mid dhaqanaan kuugu bedelayaa. Awrka, awrta la raro, awrka la socda een isagu rarnayn, maxaa la yidhaha?
Dhaqan ma tidhi? Dhaqanka walaalo, horta anigu dhaqan wax la idhaahdo ma garanayaba.
Mama garanaysa?
Waa runta.
Haye.
Waayo dhe dhaqan haddii la sheego arday dhalinyarta marka la eego aad bay u kardhadaan, waayo dhaqankooda iskabadaba dhaqan iyo sugan wax laga weydiiye af Soomaaliga saxda, xataa mikrofoonka ugu waraysa dadku af Soomaaliga ku sheeg bayna garanayaan walaal. Xataa kamarada imkana duubaysaa af Soomaaliga kuma garanayno. Marka dhaqan iyo af Soomaali soo jireen ahba midan toona walaal muxuu ahaayey wallaahi ma garanayno. Taasina waa dee annaka maaha horta, haddii sidaa loo eego horta annaka maaha ciladu. Marka dalkeena Soomaaliya la eego Dhaqankooda walaal imka adduunka William Shakespeare waad garanaysaa, cid walba garanaysa, saqiir ilaa kabiir baa garanaya. Haddana abwaan wuxuu ahaa dee England oo Ingiriis u dhashay buu ahaa. Marka dalalkaasi abwaanadooda siday u horumarayaan heer bay gaadheen adduunyadoo dhan laga garanayo. Annagana iminka abwaanadeena nagu waaweynaa haa muxuu ahaaye dadkan dee ku tiirsanay Hadraawi waa u dambeeyay, haddana cid hadal haysa dee ma jirto walaal oo garab qabanaysa iminka. Marka annagaa horto dhaqankeena iyo Soomaaligeena baa hoos u dhignay baan leeyahay. Sidoo kale wasaarad caadi wasaarad iskala magac baxday baa jirta dhaqanka iyo wacyigelinta. Taana waxaa leeyahay waxba kama jiraan, meesha waa iska fadhiyaan uma leeyahay wallahi run ahaantii. Magaca ayuunbay ku qaraabanayaan. Wax horumaroo la taaban karo dhaqdhaqaaqi ma jiro walaal. Magaalka dhaqanka dee waxaan codsanaynaa horta dhaqankiina bareen maha dhaqan Soomaali markaa waa dhaqan reer galbeedu. Waa dugsi sare iyo dugsi hooseba anu waan soo maray, waxa lagu dhigaa walaal waa dhaqan reer galbeed walaal. Hal maado Soomaaliya ku jirta ama sugaan loo yaqaano, halkaa maadana wax naf leh kuma jiraano, wixii fahookii lagu dhigi baa fafarka lagu dhigayaa oo wax soo si weynba mabaha iyo gabaygu waa laba sadar iyo waxaasun bay ka sheekeeyeen moogta ee waxa ka gaadhsiisanba ma aha kan ka cudur daaranaya walaal.
Sax, wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya walaal.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiguna sidoo kale ku mahad celinaya Saab TV.
Walaalkayo, waxaad inoo sheegtaa dalka Ukraine goormaa madax bannaanida la siiyey?
Dalka Ukraine? Wallaahi walaal, taas way iga baxsantay iminka.
Waxaa kale aan ku weydiinayaa dastuurka Somaliland imse qodob buu ka kooban yahay?
Dastuurka Somaliland imse qodob buu ka kooban yahay? Waa 100 iyo something baan filayaa.
100 iyo something.
Haa.
Waayo walaal, mahadsan. Waxaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan, soo dhawow, soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalkayow, magacaagana waad noogu raacin doontaa. Dastuurka Somaliland mise qodob buu ka kooban yahay?
Suuqa Somaliland.
Dastuurka Somaliland.
Somaliland imse qodob ka?
Haa.
Wallahi walaal, su'aasha kulli waa su'aal culus, ma garanaya.
Waayo walaal, mahadsan, aad baan mahadsan leeyahay walaal, galab wanaagsan, soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan ku soo dhaweynayaa.
Waan dhowahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Thank you.
Laba su'aalood, saddex su'aalood baa hadhay. Saddexdaas su'aalood midi waa dalka Taiwan goormuu aan noqday inaan looga talinin dhulweynaha Shiinaha? Su-aashaasi waa su-aasha. Su-aasha kalena waxay ku odhanaysaa dalka Ukraine isagu goormuu madax bannaanida helay? Ta kalena waxay ku odhanaysaa dastuurka Somaliland mise qodob buu ka kooban yahay? Tabaabada isku dayi kartid ka jawaab.
Taa dastuurka Somaliland waxay dhahdaan muxuu ahaayey 130 article buu ka kooban yahay.
Goormuu dalka Ukraine madax bannaanida qaatay? Dalka Ukraine waxa uu qaatay sanadii 1991-kii ayuu madax bannaanida qaatay. Dalka Taiwan amba Taiwan sida loo yaqaano, goortaan uu ka madax bannaanaaday inaan looga talinin dalka Shiinaha waa sanadii 1949-kii ayaa daawadayaal uu aan noqday dal aan looga talinin dhulweynaha Shiinaha. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraha, dhanka kamaradana waa Sayid Buraale. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.